Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, dhagaystayaal iyo daawadayaalba, goor kasta iyo goob kasta aad naga daawanaysaana waxaad nagala socotaan channelka Amiirad Khadra Podcast. Kuma talagelin caawa inaan wax soo duubo ama aan clip soo duubo, laakiin waxaa igu kalifay markaan daawada clip aada iyo aada qalbadayda u taabtay, aada iyo aadna damiirkayga u kiciyey, ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago, sababta waxaa laga yaabaa inuu wiilkaaga yahay, inuu walaalkaa dhalay, in walaashaa dhashay, in gabadh dariskaaga ay dhashay. Clipkan aan idin hayo run ahaantii idima wada tusi karo, sababtoo ah waxa weeye waa dagaal iyo dhibaato, lamana ogola clipyada noocaasa in lasoo dhigo YouTube-yada. Laakiin sawirkiisa iyo wejigiisa ayaan idin tusi doonaa, insha Allahu tacaala, iyo in yar oo kamid a hadaladiisa. Horta inanka yar waa geesi, geesi dhalay, waa geesi aada iyo aada geesi u ah. Isagoo la dilayo oo la garaacay oo tabartii ka dhamaatay oo awoodiisii daciiftay oo naf badani ku jirin ayuu weli afka ka mintidaya oo uu afka ka hadlaya. Finally markay yidhaahdeen suuliga madaxa u geli oo ku flush garee, wuxuu leeyahay iima gelin kartaan, isagoon awood badan lahayn. Waa wiil lasoo dilay oo lasoo jilciyey, suuligaana lagu dhex garaacay. Nasiib daro, maadaama ay nimanka aada iyo aada u fara badnaayeen oo ilaa afar ama shan ahaayeen, wiilkii way qabteen, madaxa ayayna suuliga u geliyeen, waana ku flush gareeyeen. Waa wax aad iyo aada looga xumaado. Waalidka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, run ahaantii la socda caruurihiina. Iskuulo ayaa loo diraa, hooyadu way ordaysaa, shaqay tegaysaa, hadday doonto aabba ma haysato. La ilaaliya caruurta, ama wuuba baxay, isna shaquu ku maqan yahay. Ubadka markay iskuulka aadaan waa lala hadlaa, waa lala sheekaystaa, waxaa la yidhahdaa: "Dhagaysa hooyo, wax kasta oo kugu dhaca ha biqin, ii sheeg aniga." Ninkani waa nin yaroo aada iyo aada fariid u ah, marnaba baqdini kama muuqato. Waxaase nasiib darro ah in caruuraheenii maalin walba xaqoodii lagu tunto, aynaan inaguna u dacwoonin, aynaan waxba ka qaban arrimaha noocan ee nagu soo noqnoqonaya. Arrintan waxaan leeyahay wiilka hooyada dhashay ama aabbaha dhalay waa inay si deg dega arrintan action uga qaataan, ilaa maxkamad, ilaa boolis, ilaa meel kastana lala maraa wiilashaa yaryar ee wiilkaa yar xanuunka noocaasa marsiiyey ee dhibaatooyinka noocaasa u geystay, kadibna social mediaha videogiisii kusoo daadiyey. Waxba yeeli mayso oo wiil la dila waa la arki jiray oo la garaaco, geesi geesi dhalay, balse isaga marnaba baqdini kama muuqato. Marka waxaan leeyahay hooyo, bal clipka wax yar ila eega, erayga yar ee ugu horeeya, inkastoo erayga yare F word ay ku jiraan, I don't know in aan soo dayn karayo in kale, laakiin wiilka yar sawirkiisa ayaan idin tusayaa. Waa nin aan baqayn, laakiin yaroo aada iyo aad tabardara uga muuqato.
Bro, flush yourself. Bro, you man ain't flushing shit, bro.
I'm sorry, intaa ka badan idiima sii dayn karo, sababta waxaa laga yaabaaba ilmaha yar sida loo gelayo inuu YouTube-kuba diido oo clipkaba la xidho ayaa dhici karta. Marka intaa yar waxaan idinka soo qaatay xaaladda uu ku sugan yahay iyo siduu yahay iyo halka la hayo inaad aragtaan. Dhammaantood dhan garaacayeen. Hooyooyinka Soomaaliyeed, xaq baad leedahay, right baad leedahay, marnaba ha ka leexan rightkaaga iyo xaqa ilmahaaga. Hays odhan wiilkaaga hadhow waa la bully garayn doonaa, hays odhan wiilkaaga waa la dili doonaa, kow baa laga siin doonaa. Kowda ayaa u dhaanta inta uu noloshiisa bully ku dhamaysan lahaa, inta noloshiisa mar maalinba meel loo istaagi lahaa. Heer waxay maalinta dambe gaarsiinayaan ay wiilkaa yar raganimadiisa xitaa ka qaadaan, ay fara xumeeyaan, finallyna uu isagu gacanta isku dilo. Marnaba hooyadaas wiilka dhashay waxaan leeyahay ha biqin, xaqaagana ha ka leexan. Haddii aabihii nool yahay isagana waxaan leeyahay xaqa wiilkaaga raadi. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee wiilkaa yar caruurahoodu dhigtaan iskuulkana waa inaad u istaagtaan oo wiilkaa yar aada garab istaagtaan oo xaqiisa la raadiya, sababtoo a maanta haddaanu xaqiina ka tagno, maalin walba mid innaga abaasaa loo gelaya. Waa wax aada iyo aada looga xumaada. Caruuraha dhulkan gaalada jooga, weliba dalkan Ingiriiska iyo Maraykanka, nolol kuma noola. Caruurta saasaa maalin walba loo bully garayaa, saasaa loo dilaa. Waalidkuna waa waalid ordaya, waa waalid shaqo u socda, waa waalid aanba waraysan hadduu doono wiilkiisa waxa ku dhacay iyo waxa lasoo kulmay. Kolley way arkayaan maanta clipkan, waana dareemayaan, wayna xanuunsan doonaan markay arkaan wiilkooda yaraa oo ay ka muuqato tabardarro aad iyo aad u daran iyo awood darro, laakiin aanu marnaba qalbadiisa aanay kusoo dhicin baqdin, oo uu weli jecel yahay inuu nimanka afka iskaga celiyo, maadaama uu gacan iskaga celin karin, ayna kana badan yihiin.
Horeyna ay usoo garaaceen oo tamardara badani ka muuqato. Marka waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed, caruurihiina la hadla, caruurihiina la hadla, waraysta. Maalin walba soo hor fadhiiso markuu iskuulka ka yimaado: "Hayo hooyo, maanta maxaa kugu dhacay? Maanta maxaa kugu dhacay? Maxaad la kulantay? Maxaa ku helay?" Marnaba haddii lagu bully gareeyo, "Hooyo, ha iga qarinin, ii sheeg waxa lagu yidhaahdo." Ciyaalka iskuulka hadday ku yidhaahdaan, "Haddaad sheegtid waanu ku dilaynaa, kow baanu kaa siinaynaa," "Hooyo, anaa ku safe garaynaya, booliskaynu u sheegaynaa, wax ku gaadhaya male." Caruuraha yaryar waa caruuro maskaxdoodu gebigeeduba ay tahay maskax yar oo nadiif ah oo wixii qof walba ku shubto qaadanaya. Wiilkani wiil horta baqayay ma ahayn. Ilaahay ha barakeeya ayaan leeyahay. Haddii wiilkaas hooyadii aabihiiba nool yihiin ay codkayga gaadhaan, waxaan leeyahay marnaba meel ha kaga hadhina xaqa wiilkiina, ku mintida oo ku dhinta. Waa say u ogaadeen, haddii maanta laga aamuso saasay weligood u daba soconayaan, saasayna u baabi'inayaan. Ilmo walboo Soomaaliyeedna saasay isugu tilmaamayaan. Kuwa badanoo waxaa laga yaabaa inay jiraan aanba hadlin oo sheegayn oo dhibaatooyinka noocaas oo kale a loo geysto. Waalidka Soomaaliyeed, shaqo waxba ma tarto, lacag waa la helaa. Ubadkaagoo dhibaataysan, ubadkaagoo la bully gareeyo, ubadkaagoo nolosha la dhaafiyo heli maysid. Ubadkaaga quruxda badan aada kusoo dhimatay, aada kusoo tacabtay, aada subax walba intaad u labistid, diyaarisid, aada iskuul geysid, oo berri ka maalin kuu yimaada isagoo gebigiisuba si kale ah ama noloshaba ka dhacay oo noloshiiba la nacsiiyey, hadhowna gacantiisa isku dila, heli maysid ilmo kale oo ilmahaagii kuu bedela. Marka waxaan odhan lahaa hooyo walba yaanay biqin, xaqa ilmahooda ha raadsadeen. Wiilkaa yar waa inuu xaqiisa helaa. Iskuulkaas hooyo kastoo Soomaaliyeed waa inay ka dacwootaa, waa inay hooyada iyo aabbaha garab siiyaan, waa inay xaqa wiilka yar soo dhiciyaan si ay ilmaheena dambe u badbaadaan. Sababtoo ah maalin walba markii clipkan la daawado, ilmo walboo Soomaaliyeed waa lagu soo dhiirinayaa, ilmo walboo Soomaaliyeed saasaa loo gelayaa, ilmo walboo Soomaaliyeed wuu safargaroobaya, sababtoo ah hooyo xaqii u raadisa male, aabe xaqii u raadiyay male. Maybe aabihii long time ago ba iskaga tagay, maba yaqaano madha aabihii. Meel walba uu joogo aabihii iyo hooyadiiba waxaan leeyahay ha kaceen, hana u dacwoodaan wiilkooda yar xaqiisa iyo xuquuqdiisa. Iskuulkaas wiilashaa yaryar waa in aanay dib u dhiganin, waa in cadaab la marsiiya, waa inay xabsiga ku galaan dhibaatada ay gaadhsiiyeen. I know inaynu Islaam nahay, inaynu madow nahay, xaqeenana la duudsinayo, laakiin inagu yeeli mayno, mana qaadanayno inuu xaqeena qariyo qof human oo inaga oo kale ah. Si walba oo xoolo kaaga baxaan, ku mintid wiilkaaga yar inaad lawyerka ugu fiican u qabatid. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay garab istaaga oo hooyada iyo aabbaha garab siiya si ay xaqa wiilkooda usoo dhiciyaan. Wiilkaa yari maanta hadduu badbaado, wiilal yaryar oo fara badan baa inoo badbaadaya, caruuro fara badan baa inoo badbaadaya, gabdho la bully gareeyaa xitaa jira. Meeshana nololi ma jirto. Dhulkan gaalada waa meel lagu ba'ay. Mid walba wuxuu rabaa inuu ka kala cagta madaxa ka saaro, mid walba wuxuu rabaa inuu isagu popular noqdo oo iskuulka laga dambeeyo, mid walba wuxuu rabaa inuu caruurahoo dhan farta ugu yeedho. Marka caruurteenii oon haysan hooyo u sheekaysa, I don't mean familkan, laakiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa waxaynu naqaanaa inaynu caruurta iska diyaarino, iskana dirno, hadhow markay soo galnaana caloosha u buuxino, sariirahana ku gurno. Ilmahaagu maalintuu year 7 bilaabo waa maalinta balaayo iyo dhibaata bilaabata qurba. Maalin allaale maalinta uu ilmahaagu iskuulka secondaryga ah bilaabo waa maalinta bullyingka iyo dhibaatada u bilaabata ilmahaasi. Inta uu primaryga yahay ama iskuulka dhexe yahay, innaga ayaa sii wada jirnay, innaga ayaa sii wadna, innaga ayaa geyna, innaga ayaa kasoo kaxayna oo ilmuhu gacantayada ayuu ku jiraa. Laakiin year 7 ilmo walba isaga ayaa isdabara oo iskuulka taga kana yimaada. Dibadda ayaa wax walba kaga dhici karaa. Iskuulka dhexdiisi weeye, suuligii baa saa loogu gelayaa. Iskuulka dhexdiisaa sidii la doono lagu yeelayaa, dibadiisaa sidii la doono lagu yeelayaa, bus stopka gurigiisa agtiisaa sidii la doono lagu yeelayaa. Marka marnaba ilmaheena xaqooda yaynaan duudsiyin ayaan idin oran lahaa. Wiilkaa yarna sida ugu dhaqsaha badan, please and please, hooyooyinka jooga ha biqina. Waad baqdaan maanta haddii wiil yaroo kale oo Soomaaliyeed, maanta wiil yaroo Soomaaliyeed oo kale hadday isdilaan, magaaladaad ka saari lahaydeen, reer reer baad isugu soo duuli lahaydeen, reer reer baad isugu iman lahaydeen. Laakiin maanta uma hiilin kartaan wiilkaa yar ee Soomaaliyeed.
Lagama yaabaan u malaynayaa hooyo ama aabba kale oo inuu intuu meesha yimaado uu yiraahdo, "Ilmahan xaqiisa ha loo raadiyo." Mid walba uu dhuumanaya, wuxuu isleeyahay, "Adi yaan lagu ogaanin, maxaa kaa galay ilmahan yaree kale ee Soomaaliyeed?" Laakiin ogow, berrita kaaga ayay ku dhici kartaa, mid walaashaa dhashay ku dhici kartaa, mid walaalkaa dhalay bay ku dhici kartaa, berri hoostaada ayay iman kartaa. Marnaba si ubadkeenoo dhami u badbaado, min fadlag, wiil yar oo kasta oo dhibaato ku dhacdo waa inaynu garab istaagnaa, waa inaynu ilownaa qabiilka iyo wuxuu yahay iyo meeshuu kasoo jeeda. Ilmaha yare ismaba yaqaano wuxuu yahay, Soomaali unbuu isagu isu garanaya. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabayaasha Soomaaliyeed waxaan odhan lahaa, caruurihiina dhexda u xirta, marnaba baqdinaya idin gelin. Xaq baad leedihiin. Waxaa jira wax la yirahda rights uu qof walba leeyahay. Human rights baa jira, religion rights baa jira, wax kasta rights ayuu leeyahay. Maaha inaad rightkaaga ka leexatid ama xaqaaga qof xun oo bini aadan ah oo adigoo kalaa aada uga tagtid. Please and please, iskuulkaas cid allaale ciday garanaysa, hooyooyinka qasab, waa iskuul xaafad ku yaala, intaasoo family caruurahoodaana taga, qasab caruuro kaloo Soomaaliyeed waa jiraan. Walaalayaal, gacmaha isqabsada, wiilkaa yar xaqiisa hala raadiyo, ha laga hortago intii dhibaato intani ka weyn iman lahayd, intii kuwo kale sidaa loo geli lahaa. Maalin walba mid kale ayaa saa loogu dhiiranayaa oo saa suuliga madaxa loogu gelinayaa. Wallaahi maanta garan maayo damiirkaygu siduu yahay. Aada iyo aad ayay qalbadaydu isu bedeshay, aada iyo aad ayaana uga xanuunsaday ilmaha yar ee saa u safargaroobaya. Awooddii way ka dhammaatay, wejigiisa tabar badan ma hayo, cod yar oo daciifa ayuu ku leeyahay, "Iguma samayn kartaan, iguma samayn kartaan." Waa wax qalbadu aada iyo aad, qof kasta oo Soomaaliyeed oo damiir leh waa wax taabanaya qalbadiisa. Waxaan odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed, weliba Soomaalida xaafadaa degan ee caruurahoodu iskuulkaa dhigtaan, please isgarab istaaga, isu hiiliya, xaqa wiilkaa yar ha loo raadiyo. Maanta haddaad xaqa wiilkaa raadisid, berrina wiilkaaga ayaa xaq helaya, sababtaa waa lagaa leexanayaa. Ummadda Soomaalidu aada iyo aad bay iyadu isugu dheeraysaa inay iyadu isxagxagato, inay iyadu isqaqabsato, laakiin gaal markaynu aragno hoos baynu indhaha u ridanaayo, aada iyo aad baynu uga baqnaa. Inaynu inagu saa u kala baqno una kala xishoono way qurux badnaan lahayd, wayna fiicnaan lahayd, laakiin may dhicin. Maanta mindiyo iyo budhan iyo qoryeynu isu soo guran lahayn, waynuna isbaabi'in lahayn haddii wiilashaasi wiilal Soomaaliyeed ahaan lahaayeen. Waxay inaga qaadayaan ma jirto. Xaq baad leedahay, xaqaagana cid kaa doodsiiyi kartaa ma jirto. Hooyada wiilkaa dhashay, mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad kusoo celcelinaya, walaalay macaanee, xaqa wiilkaaga ha ka harin, sida ugu dhaqsaha badan ugu raadi. Wiilkaaga wuu safar garoobay, wiilkaaga wuu dhibaataysan yahay, silic badan ayaa la mariyey ilmahaaga. Wax ka horreeya clipkan ma naqaano, mana ogin inuu weligiiba muddo kusoo jiray ayaa dhici karta oo uu qarsanayay. Ilmaha Soomaaliyeed halala sheekaysto, sida inta haddii la samayn karana ha laga kaxeeyo dalka. Ilmaha Soomaaliyeed dal bay leeyihiin, diin iyo dhaqan lagu barto aada geysan kartid, kugu soo kori karaan. Hooyooyinka iyo aabbayaasha isugu sheekeeya, dalkii ayaa ka xun, dalkii cidina sidan kuu geli mayso, cidi sidan kuu geli mayso. Dalkii ayaa ka xun ee qurbaha macaansanaya oo qurbaha isku dhajinaya. Waad arkaysaan waxa ka socda qurbaha. Marnaba wiilkaaga yar waxaad isku daydaa sidii si allaale sidii aad ku badbaadin kartid intaanu secondary kugu gaadhin inaad dalka ka saartid, oo uu yar yahay, weliba uu 5 jir iyo 6 jir iyo yahay ayaa fiican, oo uu kugu soo koro dalkaaga, sababtoo ah dalkaaga waa dal diin leh, dhaqan leh. Hooyooyinka aan rabin ama Soomaaliya dhibaato fara badan kala soo kulmay ee gaajo iyo siliciisa xariir, dalkiini baa laydin nacsiiyey, dalkiini baad arki kari weydan. Heer waxaa laydin marinayaa laydin yiraahdo qaniisku waa caadi. Ilmahaagana uma diidi kartid. Ilmahaagi dawaa la siinaya hormoonihiisa bedela. Weli waynu soo taagana, qurbihii baynanu joognaa. Xaggee damiirku inaga tegay? War bariiska yaree lagu siinayo hamoodin wax weyn, shilinkan yar iyo casiirkan yar aad cabaysid hamoodin wax weyn. Ilmahaagood yaanyo u karsatid baa kuu dhaanto maanta diin yeesha. Cilmiga aad sheegaysaa ma jiro cilmi dhulkan qurbahan, cilmi ma yaalo. Caruurtii 80% way baaba'day. Waa wax darooga galay, waa wax saa loo bully gareeyo nafta iska qaaday, waa wax saa u baaba'ayo niyad jabi kaga dhacday iskuulkii oo iskuul oo dhan banacay. Marka waxa aad sugaysid, aad isleedahay pilot ha kuu noqdo iyo engineer iyo diyaarad ha kuu kiciyo, Noloshiisii ayaad baabi'isay. Maaha inaad dalkiina necbaysataan, inaad Soomaaliya ka carartaan. Waa meesha kusoo kortay, kusoo qurux badnaatay, ku nooleed. Haddaad ku gaajootay ood ku saxariirnayd ood ku silicsanayd, maanta adigu ku noqo, ilmahaagana geyso. Hooyadaa hadday nooshahay geyso, booyaaso u qabo, ku biil. Waxay ku leedahay, "Ma hooyaday baan haddana dhibi karaa?" Naa dhibaatada qurbaha joogta miyaadan arkayn? Naa waxa hortaada yaalla miyaadan arkayn? Ninkii ku qabay hadduu kula joogana, kaxaysa ilmahaago, adigu Afrika la deg, ha kusoo biilo, ha kusoo biilo, tag. Maxaa dhulkan gaalada idinku dhajiyey? War waxaan xaggay ka yimaadeen? Gaalo jacayl iyo dhulkan gaalada unbaa la macaansanaya shilinkan. They don't care xitaa hadduu khaniis noqdo, sababta maanta waxaa lagu leeyahay mana diidi kartid, waxna kama bedeli kartid hadduu xitaa rabo inuu khaniis noqdo. Heerkaasaad taagantahay, weli waad fadhidaa, ubad baad ku dhalaysa oo weliba rabtaa inaad ku korisid. Generationada dambe, next 20, 10 years, say noqon doonaan? Guriga ayaa lagu keenaya wiilkaago nin wata oo lagu leeyahay lama hadli kartid, guriga ha kula dego ayaa lagu leeyahay. Generationada nooca, generationada dambe, wiilkaago nin wataa lagu leeyahay guriga ha kula dego. Wax kaloo inoo dhimani ma jirto. Ilmaha yar wadankiisa iyo dalkiisa wax u dhaama maleh. Ha isugu sheekaynina dalkaa ka xun, dalkaa ka dhibad. Waa naagaha daciifka ahan caqliga badan lahayn ee shilimaanta yare gaalada usoo tuuraysa ama ay care-ka yare balanbalay kasoo shaqayso ay macaansanayso. They don't care ubadkooda. Shilimaantaas ayaa u cad qaarkood. Anuu kama wada reerkan, laakiin ummad Soomaaliyeed oo dhan baan sheegayaa. Waxa ilaa maanta ubadkeenii dhigay halka ah oo layna yidhi ilaa qaniisnimadii waxba kama qaban kartaan oo laynoo soo bareeray. Waayeel tag lama dhehe, wuxuu ku tagaa la tusaabaa horey loo jiri. Si walba laynoo gel, si walba laynoo nac, si walba laynoo eri, markaynu dhaqaaqi weynay baa raali ahaada. Hadalkii baan idinku badayay, sababta aada iyo aad baa qalbadayda u bedelan tahay caawa. War dalkiini wax dhaama male, waxba dhulkan ha isku dhajinina. Meel baad isugu imanaysaana waxaad leedahay ubadka hala geeyo dalkiiyo waa kan. Maya, maya, dalkiibaaba ka daran, dalkiibaa ka xun, dalkiiba ka naa. Dalkii intaad garaacatid hadduu iswaalaad jeel soo gashanaysaa. Intaad laba wiil u dirsatid baa inta laguu soo garaaco guriga kuu fadhiya. Waa ilma aad ka adag tahay. Kanse hadda halkanse aduu ka adag yahay, ma hadli kartid. Innagiibaa caruura, iyagiibaa waalida. Wax allaale waxay yidhaahdaan, wax allaale waxay yidhaahdaan, haddaynu ka hor nimaadno jeel baynuna samaydi garan. Marka dalkan laydin tusi kari waayey, anigoo I don't know waxa aad sugaysaan. Waad aragtaa nolosha caruurteena heer ay marayso, in suuliye madaxyada loo geliyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hooyada weli halkan sii fadhida ee rabta inay ilmo ku dhasho, ee ilmaha rabta inay ku koriso another 20 years, anigu ma fahmin macnaha ay ka leedahay ubadkaa yar ee dunida waalatay ay rabto inay keento. Aakhiro adaa lagu weydiinayaa, adaana lagu haystaa, sababtoo adaa ifka keena. Ilaahay ka sokow, wadankiisii iyo tarbiyadna maynaan barin oo dhulkan gaaladayna ku haynaayo. Dhulkan gaaladaaba inala macaano, inala qurux badan. War iyo dhammaantii waxaan odhan lahaa waalidka Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, ubadkiina u fiirsada, dabagala iskuuladooda, la sheekaysta, la hadla, si walba waxubar isku da inaa xitaa lacag siisid oo ka yara farxisid si uu wax kuugu sheego hadduu baqayo. Marnaba mar intaanu bilaabin iskuulka secondary-ga ah usii sheekee, lasii hadal, kasii dhaadhici waxyaalahan oo dhan inay jiraan. Haddii uu la kulmana uu kuu soo sheego. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.